Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobka koowaad, madaxweynaha dowladda Soomaaliya safarkiisa dalka Jabuuti iyo sidoo kale xoga ka soo baxaya siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligan iyo xubno si weyn arrintan uga hadlay oo sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn uga shaqaynayo xilligani inuu si weyn u kala dhantaalo qorshaha madaxweyne Xasan ee midaynta siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani ka tashiga ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu yahay ninka ka shaqeeyey maanta Soomaaliya halka ay taallo, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markii talada dalka loo doortay uu kala shaqeeyey inaysan Soomaali isu imaanin iyo sidoo kalena si weyn u kala ilaaliyo Soomaalida, iyo sidoo kalena gebi ahaanba Ismaaciil uu ka shaqeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu dagaal adag la galo Puntland iyo sidoo kale saamileeda siyaasadda. Maanta markii madaxweyne Xasan uu gartay waddada uu ku socdo inay tahay qalada, sidoo kale saaxiibada Soomaaliyana ay ku qasbeen inuu kusoo laabto waddada saxday, arrimahaas oo isbiirsaday oo keenay madaxweynuhu inuu si toosa ugu baaqo gogol ayaa wararkaas soo baxaya waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas uu si weyn uga carooday, iyo sidoo kale inay xilligani tahay inuu doonayo inuu si weyn u agardaamiyo gogosha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, inuu doonayo in nashqad iyo sidoo kale qorshe horleh u jeexo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo inay tahay maran habaabin horleh uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku sameeyo gogosha madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba la tilmaamay dhibaatooyinka ugu weyn hayse inay ahaayeen in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kooxo kale oon marnaba ka shaqaynaynin midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya intaba ay daa gadaashiisa ka maamulayeen dowladda Soomaaliya, dhibaato iyo sidoo kale caqabad weyn ay ku hayeen dowladnimada Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale tiimkiisu inay waqti badan xilligani geliyeen arrimahaasi iyo sidoo kalena abuureen fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Ismaaciil ayaa wararku tilmaamayaan inuu si weyn xilligan ooga shaqaynayo arrimaha la xidhiidha in Ismaaciil xilligani dadaal aad weyn uu ku bixinayo fashilinta qorshaha gogosha madaxweyne Xasan, sida xilligani durba ay soo bandhigeen siyaasiyiin safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inuu ahaa mid deg dega, Ismaaciil Cumar Geellena ugu yeeray qorshaha xilligani gogosha madaxweyne Xasan in si weyn loo faaqidayo, iyo sidoo kale in la tilmaamay Ismaaciil inuu si weyn u kala ilaalinayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay si weyn xilligan ugu midoobaan, Soomaaliyana ay yeelato dowlad awood leh, uuna yahay ninka markasta caqabada ku ah dowladnimada Soomaaliya, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed intaba. Waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynaya mira dhalinta gogoshiisa iyo sidoo kale gogoshaasi inay noqoto mid tillaabadeedu ay noqoto in horumar laga gaaro waxyaabaha khilaafka xilligani laysku hayo, sidoo kalena isku dayay in garabyada siyaasadeed ee ku aragtida duwan iyo sidoo kale kuwa xilligan isaga ka aragtida duwan intaba laysu keeno. Waxaase la tilmaamaya in la filayo madaxweyne Xasan oo dhammaanba qorshayaashaasi dood adag looga furay, sidoo kalena looga digay gogoshaasi inuu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dooda horle iyo qorshayaal horle inuu la imaan doono magaalada Muqdisho, maadaama xilligani siyaasiyiintu ay sheegayaan Ismaaciil inuu yahay niman inta badan ka shaqaynin dowladnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, caqabada badanna uu ku yahay dalkeenna, sidoo kalena uu ka shaqeeyo habeen iyo maalinba kala dhantaalidda iyo sidoo kale kala irdhaynta bulshada Soomaalida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyintaba. Waa maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay isa soo tareeyey hogaamiyaha dalka Jabuuti inuu si weyn uga soo horjeeday aragtiyo iyo sidoo kale tillaabooyina dhowra way qaadatay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in la tilmaamay inuu yahay ninka sida weyn uga shaqeeyey. Maanta halka uu taagan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Ismaaciil ayaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn gacanta ugu dhigay hogaanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay tillaabooyin badan oo qaaday, lana tilmaamay inay ka dhasheen fashilo waaweyn iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale xaalad cakiran gudaha Soomaaliya intaba inay ahaayeen kuwa uu si weyn uga dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale fashilkaasi inuu si weyn ugu hogaamiyey Villa Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil dalka uu maamulo ee yar xilligani kama jirto nolol, sidoo kalena ma jirto bulshada dalka Jabuuti xilligan inay xorriyad u haysaan ka hadalka hogaamintiisa Jabuuti. Jabuuti oo la tilmaamay inuu muddo dheer hogaaminayo kursigana isku iloobay, xilligani waxaa la tilmaamayaa koronto la'aan, biyo la'aan iyo sidoo kale xilligani xorriyad la'aan intaba inay ka jirto. Arrimahaasi waa kuwa dalkiisa uu ku hogaaminayo, waana muddooyinkii ugu dambeeyey qorshayaal uu si weyn ugula taliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuusan cidi u joojin inuu ka faa'iidaysto hogaamintiisa Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani gudaha Soomaaliya sidoo kale dibadda intaba ka imaanaya inuu asaga afku dhigto, iyo sidoo kale inuu dhaqaalo badan ka sameeyo madaxweyne Xasan gudaha Soomaaliya, sida qoyska Ismaaciil Cumar Geelle baa dhaqaalo badan uga sameeyaan gudaha dalka Jabuuti. Maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay inay si weyn u muuqatay in Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn uga shaqaynaya arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo Geeska Afrika ka mid ah. Waxaa sidoo kale xilligani soo baxaysa Ismaaciil inuu dhanka kale Villa Soomaaliya si weyn ugala shaqaynayo arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin khilaafyada maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala aragti duwanaansho xilligani la tilmaamay inuu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle.
Inay saameyn xooggana ku yeelato geyga Soomaaliya. Arrimaha xilligani sida weynasha lagu hayo waa Madaxweyne Xasan markuu ka soo laabtay dalka Jabuuti, tillaabooyinka uu qaadi doono, waxyaabaha uu ku dhawaaqi doono, iyo sidoo kale madaxweynuhu markasta qorshihiisa oo la tilmaamo inuu yahay mid ay u muuqato in laga maamulayo dalka Jabuuti, iyo sidoo kale tillaabooyinka soo baxaya oo la tilmaamayo inay muuqato in dowladnimada Soomaaliya agar iyo sidoo kale dhibaato ay ku tahay. Dowladihii ugu dambeeyey dalka ayaa la tilmaamay, marka laga soo tago Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee ka horreeya Madaxweyne Xasan, intii kale in Ismaaciil Cumar Geelle saameyn uu ku yeeshay dowladnimadooda. Balse dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba loo diiday Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo galo heegaladka dowladnimada ee Soomaaliya, iyo sidoo kale saameyn xooggan inuu ku yeesho Villa Soomaaliya. Taasi waxaa la tilmaamaya inay dhexeshiisay dowladdii Madaxweyne Farmaajo in daneeda siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kale dibadda intaba ay u noqoto mid si weyn iyada ugu madax bannaan, waxyaabo badan ay u qabsoomaan, ciidamada qalabka sida la dhiso iyo sidoo kale tillaabooyina kale. Balse Madaxweyne Xasan soo laabashadiisii waxaa la tilmaamay inuu xilligani la kulmayo culayso iyo sidoo kale arrimo badan oo faragelin qaawana ugana imanaya dalka Jabuuti. Ismaaciil kama shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Markasta oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed isu soo dhowaada, dalkani in la wada hadlo uu gaaro midnimo iyo sidoo kale wadajirna uu ku dhowaado, Ismaaciil arrimahaasi waxuu ka shaqeeyaa sidii usii kala fogeyn lahaa. Halkee ku dambeeyaan hadda wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya? Ismaaciil ayaa ku raftay, lana tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kula taliyey inuusan wax wadahadala xilligani la yeelanin dalka haatan ee wadamada qaar ee xilligani daneeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeysay wadahadalladu la filayay inay si weyn u miro dhalaan. Waxyaabaha kale ee la tilmaamay inuu Ismaaciil qaaday ee tillaabooyinkaahi, waxaa la tilmaamay inuu si weyn isagoo qorshe weyn uga geystay khilaafka baana xilligani Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay gacan ku haynta Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si toosa ugu dhaxlay maanta dalka halkuu marayo, haddii aan lida dhanka amniga, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha intaba. Waxaana dhammaanba arrimahaasi xilligan la tilmaamaya dowladda Xasan inay dhex maquurinayso fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay xilligan inay si toosa u sababeen xaaladdu inay noqoto midaad uga sii dartay, iyo sidoo kale maalinba maalinta ka dambaysa inay muuqanaysa dowladda Soomaaliya inay cagaha sii gelinayso arrimo fashila. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qodobadaasi ayaana la tilmaamay inay yihiin ko uu si weyn uga shaqeeyey hogaamiyaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale in la tilmaamay inuu waqti iyo sidoo kale dadaal badan intaba ku bixiyey fashilinta arrintaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligani taagan. Maalmihii ugu dambeysay ayaa la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale tiimkiisu ay dadaal badan ku bixinayeen dhammaanba dhagaro iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwo si weyn uga shaqaynayay fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan oo ku dhacay nidaamka dowladnimo ee dalka. Xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya culayska la saaray iyo sidoo kale shirka deg deg ah ee looga yeeray dalka Jabuuti ayaa wararku tilmaamayaan inay si weyn xilligani Jabuuti iyo sidoo kale tiimkeeda uga shaqaynayaan inay si weyn xilligan u faraan arrimo badan oo la xiriira fashilinta qorshayaal iyo sidoo kale kahortegidda tillaabooyin badan oo Villa Soomaaliya ay qaadi lahayd. Hogaamiyaha dalka ee Jabuutina la tilmaamay inuu ka shaqaynayo kala dhantalka siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani cid kasta oo qusaysa arrimaha Soomaaliya. Waxaa maalmihii ugu dambeysay banaanka imaanaya arrimo badan oo la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle faraqalin qaawan uu kaga sameeyey gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in Eritrea oo intaasi oo ciidana usoo tababartay Soomaaliya sidoo kale uu kaga dhigay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu Eritrea inay u arkaan kuwa arrimo badan oo siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya doonaya inay farageliyaan, inaysan ku qancin aragtida iyo sidoo kale qorshaha. Sidoo kalena la tilmaamay burburinta ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo ay si weyn isu hayaan Ismaaciil Cumar Geelle gudaha Soomaaliya, in arrintaasina la tilmaamay inuu si weyn ugu leeyahay, sida siyaasiyiin badan xilligani ay tilmaamayaan. Arrimahaasi Ismaaciil Cumar Geelle xilligani waxaa wararku tilmaamayaan inay muuqato inuu culeysyo xoogani ku hayo Villa Soomaaliya, magacaabidda siyaasiyiinta, saameynta gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale xitaa heer inuu gaaray in isaga carruurtiisu qaar la tilmaamay inay saameyn ku yeeshaan ilaha dhaqaale ee dalka. Qaadka ka dega magaalada Muqdisho ee ka taga dalka Kenya ayaa la tilmaamay inay saami ku leeyihiin qaar ka mid ah carruurta madaxweynaha dalka Jabuuti. Taasi waxay muujinaysaa inay xilligan Ismaaciil Cumar Geelle dhan kasta Soomaaliya uu ka farageliyey, xitaa heer uu gaaray in waxyaabaha canshuurta dalka Jabuuti ay si weyn ula qaybsadaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi inay u muuqanayaan kuwa xilligan iyo xilligan banaanka imanaya, iyo sidoo kale xaaladda kuwa ka dhigaya mid aad usii cuslaanaysa, fashiladuna xilligan sii kordhinaya maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxaa muuqanaysa dhammaan bare dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadaya inay yihiin kuwa xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku ah dhammaanba dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena muuqanaysa Ismaaciil inuu yahay nin xilligani dalkiisi isagoona ku hogaamin horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni, dalkiisii xilligan uu dhex maquuranayo fashil iyo sidoo kale wejigabax, suurtagalna aysan noqon karin xilligan in laga dhegeyso wax badan oo ku saabsan nidaamka dowladnimo ee dalka.
Kala fogeynta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaana la tilmaamay Ismaaciil inay tahay qorshe uu si weyn xilligan uga dhex fahmay inay tahay mid dhagar iyo sidoo kale dhibaato buuxda xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa loo dhegtaagayo, si weyna loo sugayay, waa waxa uu la soo laaban doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waana xilligani dadka arrimahan siyaasadda si weyn u falanqeeya ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle markasta uu isagu yahay ninka hagaya Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan oo dib dalka ugu soo laaban doono, isagoo la tilmaamay inuu mugdi badan gelinayo gogashii isagu fidiyey iyo sidoo kale waxyaabo badan oo culaysa in la saari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Inta ayaanu kusoo marayna baahinteena, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa yamaana la kulanti dambe xiisan.